Qof xanuunsanaa ahay, sokoraa qaba, waa shaqaysan jira, ma shaqaysan karo. Haa, kaniinii kiskisaa u gataa ma awooda hataa inaan wada gato. Waa kaas daawo neerba xataa ay ugu go'san yihiin. Walaalaha wax sadaqaysanaya khayr Allah siiyo.
Waan salaamay. Awalan, salaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada qaybtii afraad barnaamijkii aynu ugu magac darnay Ducada Qalbiga. Maanta waxaynu u soconnaa qoys Soomaaliyeed oo aad u danyar oo duruufaysan. Raashinkii waa wadnaa, waa kan halkaan uu yaallaa. Waxaan ugu talagalnaa marka qoyskan oo nagula soo sheegay xaafad ka mida magaalada Muqdisho inaynu gaarsiino raashin kala duwan. Tiimkao dhan way la socdaan. Sida hore aan idinkugu sheegay, raashinka anaga waxaan ugu talagalnay inuu noqdo 25 kiilo bariisa, 25 kiilo bura, 25 kiilo sokora, kartoon baasta, xoogaa timira, gasa caano boora ah waxaa ujeedaan, iyo weliba sidoo kale caagaas oo saliidda ah oon isleenahay waxyaabihii aasaasiga amba daruuriga u ahaa waayo familka si noloshooda ay markaas ugu horumariyaan. Aynu bilaawna marka qaybta bixinta. Intaan u gudbin, marka hore qoyska ayaynu jecelnahay inaan soo booqanno oo xaaladooda aan weydiino, aniga iyo tiimkao dhan, Nasteexo Kolbaheero, sidoo kale AK iyo weliba macalinka mooto bajaajta Ciise. Aniga mootada ma wado, laakiin waxaa waaye mana wada aqaano, laakiin keliya raashinka mootada ninkan aad uu noo caawiyaa. Tiimkaasoo dhan oo ah tiimka ugu talagalay Ramadaanka in qoysas fara badan ay samata bixiyaan. War yaa idinku daalin, na keena. Maam, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Ii waran.
Waa fiicana.
Marka hore magacaaga?
Deeqa Xasan Maxamuud.
Maam, waxaa la sheegay inaad tahay qof iska danyar oo xaafaddan degan.
Haa.
Marka hore meeqa carruura ku joogto?
11 caruur.
Haye.
Waxba ma haysto.
Haye.
Dugsiyay dhigtaan, iskool ma awoodo.
11-ka carruurta?
Haa.
Haye.
Ani waa xanuunsanahay, sokor ayaa shikaadi, baxsad iyo neerbo. Cilaankaan saari jiro waa ka shaqey waaye.
Marka hore cilaankaa ka shaqayn jirtay?
Haa, anaa ilmihayga dabaro jira.
Sax.
Hadda ma awoodo.
Sax.
Waxaa oo labadoo doolar daa halkoo doolar daa iska macdaleysanaa.
Halkoo door, labadoo door.
Haa, haddaa helno waaye.
Daashiin.
Haa.
Ilmaha aabood
Sokoraa haysoo xanuunsan yahay. Haa. Hooyaday itaa kuley jirtay, waa joog, waa dhimatay. Qof itaa kuleysa male, walaalay ma taakuleeyaano.
Sax.
Eelkay ma taakuleeyaano. Ana dadka ma soo baryo, gurigayga iskagu jira, Ilaahay iska tuugaa.
Sax.
Haa.
Waa garta. Marka hadda noloshaas xun tahay?
Noloshaasay xun tahay, wallaahi bilaahi. Walaalkayaa la deganaa, ijaar waa iska bixiyeen, asaana siiyay hal qol iyo meel yaroo qorxo odaasaa ku hergalna xataa ma qabno oo Ilaahay ogyahay.
Sax.
Daruuftaasaana haysta.
Waan garta.
Wiilna dhagoo iga la'yahay.
Wiilkan waa ka xanuunsan yahay?
Haa.
Ilmaha aabood markaa isna waa jifaa, uu jiran yahay?
Haa, marmaro socod socod aadaa.
Waa garta.
Haa.
Hadda Ramadaan
Hadda Ramadaana lagu jiraa, waxba ma haysano. Iidaanka xataa ma awoodno, soo Ilaahayna la ogyahay, waxba ma haysano. Iidda farxadda aa kasii daran, wax ma haysano. Ilaahna la og, baan sheegi mayno.
Marka hore cilaana ka shaqayn jirtay, cilaanka maxaa iska dhaaftay?
Waa jirade.
Sax.
Kaadidan celi waaye darteedan u dhaaf.
Saasaa iskaga Waa ku socodaysa.
iyo lugaha aan ku soco waaye. Haa.
Dad Soomaaliyeed waxaan rabnaa annaga wax badan ma hayno, raashin inaan ku siino keliya, guriga aan ku dhigno bur, bariis, sokor, baasto, waxyaaba noocaas oo kale aan isleenahay Ramadaankii moodaysaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Dadka soo dhiibtana ajriga xasanaad Allah siiyo.
Ayuu maasta.
Deeqa Xasan Maxamuud aa leedahay. Qof xanuunsanaa ahay, sokoraa qaba, waa shaqaysan jira, ma shaqaysan karo. Haa, kaniinii kiskisa u gataa ma awooda xataa inaan wada gato. Waa kaas daawo neerba xataa ay ugu go'san yihiin. Walaalaha wax sadaqaysanaya khayr Allah siiyo.
Waata maanta ku imaanay. Waxyaabihii aa heshay maxaa ka mid ah?
Bur iyo bariis iyo baasto iyo sokor iyo caano booro iyo timir. Waa kaas.
Marka ma filinaysa marka?
Ma filanayno, iga farxisan, Ilaahna iga farxiyo.
Walaalihii soo dhiibtay maxaa ugu ducayn lahayd?
Ilaahay balaayo inuu ka dhooro, cadowga ka qabto, khayr Allah inuu siiyo.
Hadda raashinka la siiyey, lagu siiyey bisha barakeysan ee Ramadaan kugu filan yahay?
Walaa qoosana ilaa 15 waana gaarsiiya, alxamdulilah. Inta kalena Ilaahay aan qabnaa. Laba laba kiilaan karsanaa.
Ramadan.